Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in dalka weli uu ka soconayo halgankii looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo in muddo uu ka maqnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in dalku uu ka jiro gumeysi qarsoon oo u baahan in laga saaro. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya oo ka soo kabanaysa burburkii gaaray. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo tirada dadka ku dhintay dibadbax ka socda Suudaan oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Juulaay sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saareheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Wasiirka gaashaaniga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka weli uu ka socanayo halgankii looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jira dalka ay mas'uul ka yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo in ka badan 15 sano dagaal kula jira dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin faqri iyo amni la'aan, isaga oo dhammaan mas'uuliyadda dusha uga tuuray kooxda Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Halganku weli ma dhowa, weli waxaana haysto maaragta dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay fakriga, oo ay ka mid tahay amni la'aanta uu Shabaab nagu hayo. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad inay iska kiciyaan argixisada Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed ragaadisay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magaalada Dhuusamareeb ka sheegay in dowladda ay bilaabi doonto dagaal Al-Shabaab dalka looga saarayo. Al-Shabaab ayaa maamula deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka, iyaga oo ku xidaystay degmooyin iyo deegaano muhiim ah, balse Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dhowaan dalka laga saarayo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo in muddaha uu ka maqnaa. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo oo kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya gacan weyn uga siin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab, xilli Al-Shabaab ay goodoomiyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaji Cire ayaa ka warbixiyey kulamadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu.
Soo laabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar maanta ayaa waxay ku soo aadayaan xilli abaaro baahsan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay jirto in dad ay gaajo iyo biyo la'aan ay ugu geeriyoodeen abaarta darteed qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku jiro gumaysi qarsoon oo u baahan in laga saaro.
Maruu ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in xilligan la taagan yahay dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo ay u baahan tahay in la garab qabto, maadaama ay jiraan gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegay. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadeen heeryada gumaystaha ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka go'neyd in la qaato xornimo si dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan xornimadaasi. Intaasi wuxuu raaciyay hadalkiisa in dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda la qabsaday, islamarkaana dadkooda, dowladooda iyo calankoodaba intaaba lagu diray, iyagoo oo u soo maleegaya dhibaatooyin kala duwan. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii qualitiga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhallinyaro SYL la yidhaaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro. Marka dhallinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhallinyaradiibaa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinkoo si fiican in laydin isticmaalo ahaydna waa culayskiibaa idin saaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay adkaysi iyo isku tashi si looga baxo dhibaatooyinka hadda jira ee taagan.
Xornimadaannadii aan haysanno, midnimadaannadina aan haysanno, soomaalinimadiina aan hayno. Waxaan soomaalinimo ahaynoo dad deeqaaya male. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni a naga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adaygaya difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo, oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufahan haayo oo cunaqabatayn caalami ah jirto oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay iskutashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo bax xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo. Laakiin maanta haddii guriga annaga aan ka welwelna, wax ka daran male.
Soomaaliya gudaheeda iyo caalamka qaybo ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo ku salaysan maalinta gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israaca labada gobol. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii gaaray. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan hayno faahfaahiyo warkan.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan sanad guurada 62aad ee madax bannaanida gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ayaa sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay Qaramada Midoobay siiso Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray James Swan ayaa waxa uu kaga hadlay maalintan muhiimku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo tilmaamay inay garab taagan yihiin dadaalada horumarinta iyo nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxaa ka go'an Sii wadidda taageerada ay u fidiso dowladda federaalka, dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalka dalkooda oo sidan ka nabad iyo barwaaqo badan, ayuu yidhi James Swan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luuliyo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa munaasabadda 62aad ee qarannimadooda. Maraykanka waxa uu taageerayaa dadaalada ku aadan dibudhiska, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta nabadda Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska la ah. Maraykanka waxa uu rajeynayaa inuu sii xoojiyo iskaashiga xooggan ee uu la leeyahay Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalka ay ka socdaan munaasabado loogu dabaaldegayo maalinta xurriyadda iyo midowda koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay la shaqaynayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadib markii maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in Puntland aysan ku qanacsaneyn sida ay wax u wada dowladda Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan mar weliba dowladda Soomaaliya, ayna ka qayb qaadanayaan dhismaheeda, isagoo geesta kale soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in mar weliba ay ka go'an tahay inay garab istaagaan cid weliba u shaqeeyeysa bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Calanka buluugan oo ilmada laga tiro oo dowlad adag oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda. Waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, dowlad ahaan iyo shacabba, inaan qayb ka qaadan doono yegleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaanno dhinaca baadka iyo biyaha u soo guura degaanadeena inay nabad u soo degaan. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyey in duruufihii horey u haystay dadka Soomaaliyeed ay ugu darsameen abaaro daran oo dadka iyo dunyada saameeyey, loona baahan yahay in la iska garabsado.
Laga soo bilaabo 2000 waxaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed u dhisan dowlad federaal ah oo awooddeeda weli ay kooban tahay, oo dalkii weli ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca arrimaha bulshada ah. Dowladdeennaas guud ahaan duruufaha adag ku jirta waxay sababtay in weli bulshadii Soomaaliyeed ee u naaloonaysa xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay weli ay gaabis ka tahay adeeggii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa, hadday dalka ku nool yihiin iyo hadday dibadda jiraanba. Wixii dhacay ka shallaayi mayno, iskuna canaanan mayno. Qadar Eebbe ayay ahayd duruufahaas kala duwanee la soo maray. Waxaana hor yaallaa hadda waa mustaqbalka oo u baahan meeshii in laga ambaqaado oo bulshada Soomaaliyeed wixii ay ka sugaysay mas-uuliyiintooda inay helaan. Waxaad og tihiin waxay ku soo aaday sannad guurada tani xilli duruufihii jiray ay ugu darsoomeen abaar baahsan oo geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba cabsi looga qabo, meelaha qaarkoodna ay gaartay marxalad macaluul ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan bulshadaba ay arrintaas iska kaalmaystaan oo ay dhinaca iska dhigaan duruufaha mararka qaarkood ka mashquuliya u adeegga bulshadooda.
Hadalka madaxweynaha Puntland ee la shaqaynta dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maalmo ka hor wasiiro ka tirsan xukuumaddiisu ay shaaca ka qaadeen in dowlad dhiska Soomaaliya sanadkan ay ku khasaareen ayna mar kale waqti ku bixin dooneen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, tirada dadka ku dhintay dibadbaxa looga soo horjeedo militariga waddanka Suudaan ayaa kor u dhaafay 9 qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha la toogtay, iyadoo ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka ay isku hor fadhiyaan magaalooyin badan. Dibadbaxayaasha ayaa xiray waddooyinka iyagoo lolaya boorar, waxayna ku qaylinayaan erayo ay ugu baaqayaan ciidamada inay xukunka isaga tagaan. Booliska ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa, biyaha kulul iyo rasaasta noolnool, iyagoo isku dayaya inay ka hor istaagaan dadka faraha badan oo u socda dhanka madaxtooyadaha ee caasimadda Khartuuma. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga inta.